Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Wax madadaliidi kara igu qaata. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome maa idin leeyahay. Haye, waa dhiirigelin kale iyo dhoodhoojin kale iyo dhaaf kale. Caafimaadka cuna, ku caba, ku cesha, la dega doonta ayaa degdeg weliba kula dega. Wixii fiican isku qabo, isku qabooji. Meeshaa meel waana waaye, waanana Ilaahay afkeena waxsanaa ka keenay. Waxay kula jeceshaa wixii kuu roon. Waa iska sasabaad, waa dhiirigelin, waa waano waano, waa celcelin, waa adigaba isku garow, gartaada qaado. Soo dhawaada, welcome. Ani waxaan aaminsanahay qof aan wax ka qaldanayn dhakhtar uma tago. Waa waxay Soomaali tiraahdo, maanaa xanuunsan, maxaa dhakhtar iga jiro? So haddii ay noqoto in dhakhtar loo tago, micnaa loogu tagay, waxbaa la dareemay, dhoodhoojinaa jirto. Intaa waanada dhageysanaysaan ama dhiirigelinta, xisaabtama. Laakiin inaad dhakhtar u tagto haddaa fahmi weydid wixii uu ka hadlay, mar, labo, saddex, afar ka badan naftaada sii, dhakhtarka iyo howlihiisa ku noqnoqo. Marka dambe adaa iska fahmi doontid. Waxaa fahmay horta, waxaa layidhi weynaadaa wanaagsanaado. Horay lagama fahmo dan adduunyo, time ay qaadataa. Hadduu Ilaahay hore kaa fahansiiyo, Ilaahay hore wax kuu garasiiyo, alxamdulilah. Haddii aa hore ka fahmi weydidne, ha isla yaabin, ha qaraacmin, ha nixin, ha iska degdegin, tartiib noqo. Tartiib wixii lagu xali waa layiri, roor roor laguma xaliyo. Soo tartiibteena maanta waxaa la maraa meel meel wuxuu maraa adduunka xalkuna oo easy yahay, la yaabkana oo easy yahay. Waxay gabdhuhu la yaabaan, maxaa iga qaldan? Weli da-da ay helinayso, qof yaraanahay, facay waa tarmaa, anigii igu dhagtay, waa iiga dhammaata aniga iyow. Horta qof walba wuxuu ku sugan yahay Ilaahay baa og. Markay gabdhaha ay dhahaan, ani hadda waagi hore waa waxaan dhihi jiray, maxaa laga wadaa saas? Maxay qofka ka wadaa saas? Hadda lama yaabo. Markay dadka ay dhahaan, habaryaree, qof sideydoo kalaa ay ku guuleysta dabiibka ma aragta? Markay dhahaan, hadda lama yaabo, waa fahansiiyaan. Laakiin waagi hore waxaan dhihi jiray, qofka maxay u fahmi weyday? Dadku isku dan maaha, isku dhaqaalo maaha, isku raalli ma aha, isku roon ma wada aha, isku da' ma wada aha, isku meel ma wada joogaan, isku tubo biyo kama cabtiin, isku dheri cunto kama cuntiin, isku sina leegulama hadlo. Dadku isku mid maaha. Haddaa isku da' tihiin, haddaad isku xaafad degantihiin, albaab walba system uu la xiran yahay. Gabar waxaa laga yaabaa inay farxad ku nooshahay, laga qoslisiina, loo hadiyeyna, loo hadal macaan yahay, la koolkoolina, nolol raaxale ay ku jirto. Yes, iyadaba waxbaa ka maqan, taranaa ka maqan, hormoonaa ka qaldan, laakiin nolosha guud waa raaxo. Haddii la doono cayil badan ma saarno, haddii la doono caato badan ma saarno, haddii la doono kurbo badan ma hayso, haddii la doono dhaqaalo dhibi maayo. It's just caadadii leh ka maqan, hormoonkaa ka qasan. Sideeda kale waa dhagdhag, Allah u siyaadiye. Gabarna waxaa laga yaabaa in la dhibay oo nafta laga cadeeyey, ay kadeedmatay, ay qaracansan tahay, ay yaaban tahay, dhinacay u roortaba waa buuq, waa qaylo, waa kurbo, waa walwal, waa walbahaar, waa naf xanuunaan daynayn, xaal adduunyo, dhaqaalo, meel kasta waa jiq. Dar Ilaahay unbay ku taagantay, itixaan waa u miisan yahay. Jirkeeda haddii u cararto, waxaa laga yaabaa inaa intaaho kiilo cayila saaran yahay ama caato saa'ida, xanuun guud inuu jiro, cudur caloolow ka bilowmaa, daxal inay jirto, dhaqaalihii inuu xoogaa buuka buuka iska yahay. Adduunyada tacab aa u miisan gabadha. Dhakhtarkin waxaaba laga yaabaa inuu hoosta ka soo geliyey, howlahaagu waa fogaadeen, still ha quusanaa lagu leeyahay. Waayo wax allaala waxaa ka cabanaydo hal maraa Ilaahay kuu kala wareeji karaa. Dharag meeqaan arkay iyadoo la yiri waa ka baxday qadkii taranka, haddana durbaba Ilaahay muraadka u sahlay. Marka mala dhihino, ani ma dhihino, Soomaaliya dhahday, xag Rabbi lagama quusto. Weligiin ha quusanina. Degdeg u raadso daryeelka da-da dahabka. Waxaan idiin dhahaa wax kale maaha, waxyaabaha qaar waa wax u baahan degdeg in loo doonto. Dhakhtaraa kamide.
Da-da dahabka haddaa soo gaarto, 30 sano intii ka weyn, Ilaaha weyne waaxida, waa u baahantahay inaad dhakhtar raadsatid, dhakhtarka ku habboon weliba dantaada. Ogow, dhaqaatiirtu waa badan yihiin, mid walbana qodow kaa jira, qodaas waa inaad raadidaa. Midda kale, waa inaa hadli kartaa. Haddaadan hadli karin, waa inaad dhiirigelintaan oo kale intaa dhegaysatid, adiga aa isfahansiisaa: maxaa ii talaa? Ma iska daayaa? Ma ku qanacsanahay? Mase waa u huraa wax walbe? Dadaa safara galo, safarkaas intay ku maqan yihiin dhakhtarna hore usoo maraan. Hal dhagaxa laba shimbir lagu dilaa camal. Marka mararka qaarkood waxay naftu jeceshahay ma helno, howlihii israacaan iska jecelna, sooma? Annagoonaba waxba raadinayno, dhakhtar raadinayn, ilaa uu daruuri noqoto. Hadda hadaa uur leedahay, dhakhtar inaa lagula xiriirsiiyo oo hooyada uurka le iyo dhakhtaradeeda howlaheeda inaa marsid waa muhiim, si loo ogaado hadday dhiiglaan ku hayso, ilmaha ma nabad qabaa, koriimadiisa okay miya. Waa akhbaartaas muhiimay kuu tahay, waana qasab. Haddaadan kolley meel baadiya iyo meelaan dhakhtarba ka dhoweyn aad ku noolayn, markaasna waxa waa alla wata weel uma baahno. Umuliso wala Allaha kuu sahlo, xilligaa xilligaaga noqoto, afar indhoodoo nabadii intuu Ilaahay isku beeray oo nabada Allaha kaa dhigo. Laakiin magaalo haddaa joogtid, waa muhiim inaad dhakhtar raadsataa. Dhaqaatiirta cilad walboo loola tago waxun bay sheegaan. Dhakhtarku waa adeeg. Soomaaliyana dhahda, adeeg ma cabsadee ninkiisa cabsado. Ilaaha laga cabsadaa. Marka adeegii baa waxaa lagaa rabaa inaad sii fahanto. Waa jeclaan lahayn dhammaanteen inaan kasoo maqalno warsan iyo weersan, laakiin mararka qaarkood lagama maqlo. Waxaanaa daciifi, hormoonaa daciifi, caadada inay guurtay rabtaa iyo waqtigii ay kaa tegaysay way kasoo hormartay iyo waxunbaa isdaba marsan. Anigu gabdhaha da-dooda runtaa aanan dhakhtarka u sheegin waxaan idhahdaa, da-daadaas ku xisaabtan, adaa garanaya ama intaa ku qiyaasantahay. Dad waxaa jira wax u qoran yihiin 10 sano ka yar da-da runtaa hay jiraan. Caadadii ma haayo markaa leedahay, da-da runtaa hood adigu jirto miyaad ilowday? Ilaa dumarku way qaangaaraan, wayna dhalma dhigaan. Haddaadan ogeyn, ogow. Raggu waa uun gaboobaan, laakiin ma taran dhigaan. Way taran xanuunsadaan, way taran joojiyaan, Ilaahay baa wax bixiya. Laakiin lama dhahayo ninkan waa dhalma dhigay, oday weynoo noqdo waa dhalma dhigay, lama dhahayo. Asigoo 80-kii gaaray gabar dhalaysa, haddii Ilaahay calaf ugu daro, way u dhaldhali. Iyadaaba laga yaaba inuu ka dhalma dhameeyo. So ninku waa naga system duwan yahay annaga, laakiin waa inaan micnaheena fahno. Gabdhuhu micnahooda fahma markii la dhaxta qaar aan ogolayn oo dhahayo, "Waay, maxaan saanu noqday?" Hormoonkaaga waa ka duwan yahay hormoonka ragga, waana sensitive. Waa hormoon u baahan nafaqa. Ciidan ka badatay, hadal macaan, jimicsi, hurdo, socod, wax un isku wada dheelitiran. Xataa mustaqbalka laga yaabay adduunka in wax laga bedelo, dumarka qaabka loola hadlo waa inuu dabacsanaado. Weli lama dhihin, "Oh, waa gabar, hadal macaan ha lagula hadlo." Yes, qofku Ilaahay kasoo qaada kuula hadlo, adaa Ilaahay hadduu kaa soo qaado ku hadashid hadal macaan, adaa ka dhaqaaqdid buuqii, qayle iyo simxad. Laakiin khasab waay gabdhaha gacanta. Soomaali way tiri, jir haween waa gacan ku hayn, laakiin gabdhaha gacanta ha lagu qabto, ha loo rooroonaado, ha laga farxiyo, ha loo hadiyeeyo, niyadda ha loo dhiso. Maybe adduunka saas hadda looma fiiriyo. Yes, dumarku waa nugul yihiin, laakiin hormoonkeena koolkoolinuu ku shaqeeya. Okay, waxa soo galaa meeshaas waa baby. Haddii aad xaas tahay oo Ilaahay ubad ku siiyo, waxa aad qaadayda waa ubad. Marka jir distress ka buuxo, ubad soo ku qaada Ilaahay baa naga og. Jir bilaa nafaqa soo ku qaada Ilaahay baa naga og. Dabcan sida howlaha adduunka u socdaanne, jir gabow ah ilmo ma dhalo. Qofku Ilaahay siinaa waa gooni, of course, taas waa gooni, laakiin easy ilmo laguma dhali karo hadduu jirkaagu yahay jir nusqaansan. So gabdhihii iska qaylin jiray, I don't care inay garaacaysa iska qaylisa moogi, laakiin qaylo waa inay qadka ka baxdaa. Arrimaha isku diyaarinta owlaadana ama uur qaadistana waa arrimo u baahan nugaal, like qalbi nugul. Okay, waa inaad nugushahay, tartiib tahay, Waxa aa cunayda xataa waa inaa ka fikirtaa waxa aa ugu xilanaydo. Haddii lagu yiraahdo waxaan hadda waxay nafaqeynayaan systemkaaga dhan, hormoonkaaga, ugxaantaada, caadeyntaada mustaqbalka, way ku dheelitiraan haddii lagu dhaho, waa iska dhaafi kartaa, waa raadsan kartaa. Waayo ilbaxnimada waa iftiin, aqooni waa iftiin. Inaad ilbaxdo oo wixii kuu roonba aad tartiib u raadsato, dabcan haa, inaad dhogortaada qurux badan tahay, inuu jirkaagu caafimaad saxan leeyahay ama tabar saxan leeyahay, kulli waa kuu muhiim. Laakiin hormoonaadkii cirka isku shareereen, qaaraa dhulka ku dhacay, ilmana waan rabaa. No, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin qaabka u noolnahay ma lagu helo. Waa inaa waxyaabaha qaarkood aad diidaa ama iska joojisaa, qasabna laakiin laguguma laha. Dhafar oo kale hadda waa inaad diidaa, waa free, waa go'aan adiga kaa imaanayo. Xanaaq waa inaad diidaa, waa go'aan adiga kaa imaanayo. Dadka kaa xanaajiyana waa inaad ka u goydaa, ka gaabsataa, amiin, ka gaabsataa. Anigu goy ummad ku family ma lihi, laakiin ogow waa inaad ka gaabsataa because of maslaxadaada. Dameeraaley dadka ku xeer maaha. Maanta oo dhan dad nafaqo fiican cunaydo oo wixii kuu roonba cunaydo, laakiin hoosta aad ka qaylinaydo, aad ka dhafraydo, ma ogisay wax ku hagaagayaan. Waayo hormoonka ilmaha kori karo ama waxaan caafimaad la kori karo ama caado wanaagsan keeni karo waa hormoon la dheelitiray, waa hormoon la nafaqeeyey. Aabbaha iyo hooyadaba, hooyaduba ha sii darnaato ama ha sii xag jirto, ilmaha isku diyaarinayso. So taas waa taa. Midda xigto, waxaan waxyaabaha qaarkood degdeg u doona idin leeyahay, qaarkiin caado ma heshaan. Marka qofka hadduuna caadaba helin, waxa u roon waa inuu doonto. Korkaaga markuu qurux badan yahay oo difaaca jirkaaga nafaqo fiican haysto, buu jirkaagana hormoon fiican curi karaa si aad xagga taranka usoo marto. So taasi waa taasa. Dhaqaatiirta dayradooda waxay tahay waa waxay arkeen. Hadday wax fiican kaa arki lahaayeen, wax fiicanaad ka maqli lahayd. Marka gabar kastoo loo dayriya waxaan dhihi lahaa waa waxay arkeene, isku dadaal biidnillaah. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Ani waa idin waaniya, qasab idinkuma lihi. Fadlan hormoonaadkiina barta. Okay? Wixii nafaqaa ee jirkaaga u roon, ee quruxdaada iyo tabartaada iyo adiga dhanba kuu roon, hormoonkaagana u roon. Hormoonka wuxuu ka cashir qaataa qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Markaad wax fiican cunto baad ciidamisaa aqbaar fiican. So waa fahanteen sooma? Soo dhawaada, welcome. Intaa ku nasanaysaan dhiirigelintana Ilaahay talada saarta, dadaala. An hadda isbaarteen oo akhbaartiina malafkiina aa haysataan caafimaadna, fadlan aqoon labaadu lahaada, barta. Daryeeladana markay idiin soo galaan fadlan doonta, insha Allahu kheyr. Tartiibna u dhageysta faahfaahinta idiin qaaska, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, welcome.